Soo dhawaa saaxiibayaal, war deg dega oo goor dhowna soo gaadhay ayaa sheegaya in dagaal xooggan uu caawa ka dhacay Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dowladda iyo kooxda argagixisada, waxauna ku bilowday kadib markii ciidamo dowladda oo roondo samaynaya ay dareemeen meel uu taagtaag ka jiro oo madatuula oo xubno ka tirsan kooxda oo gaagaatamaya, kuwaasoo doonayay in ay weerar ku qaadaan saldhigga ciidamada dowladda ee Ceelasha Biyaha ku yaalla. Halkaas ayayna ciidamadii roondada samaynayey rasaas ay ku bilaabeen xubnihii gaagaatamaya doonayay inay weerar gaadmo ah ay ku soo qaadaan saldhigga ciidamada dowladda ee Ceelasha Biyaha. Khasaare xooggan ayaana kooxda la gaadhsiiyey, cabbaar ayayna rasaastu dhacaysay. Goobjoogayaal aaggaasi ku sugan Ceelasha Biyaha iyo weliba qaybo ka mid a xaafadaha ka agdhow Ceelasha Biyaha ayaa waxa ay sheegayaan in rasaas xooggan ay daqiiqado kooban isweydaarsanayeen, kadibna goobtii ay rasaastu ka bilaabatay laga fogaaday, taas oo inta badan wararku ay sheegayaan in la jabiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda argagixisada, islamarkaana ciidamadu ilaa iyo hadda ay kusii daba jiraan firxadka kooxdaasi gaagaatamaysay ee nabadiidka ee halkaasi qaybo ka midana looga dilay. Xubno badan ayaa meydadkooda goobtii lagu dagaalamay lagu sheegay oo ay kooxdu kaga carareen, halka ciidamadu qaybtii kale firxatay ay kusii daba jiraan. Qodobkeena koowaad ayaana ku faahfaahin doonaa dagaalkaas iyo guulaha ciidamadu ay ka gaadheen hordhaca iyo kooxda argagixisada sida ay iskugu taxaluujinayaan ama ay xoogga u saarayaan in goob walba iyo meel walba oo dowladdu ay joogto ay amni darro ku abuuraan, ayna khalkhal ay ka abuuraan oo weerar gaadma ay ku qaadaan. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo laba iyadana ka dul istaagi doonaa shir deg dega ayaa caawa u furmay madaxweynaha Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Genaraal Odowa, taas oo madaxweynuhu uu si deg dega ugu baaqay in saraakiishu ay sida ugu dhaqsiyaha badan Muqdisho ku imaadaan. Diyaarad helicopter oo kuwa qumaatiga u kaca ayaana la sheegay in Genaraal Odowa iyo saraakiil kaleeto ay galabta ka qaaday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa Genaraal Odowa. Waxaa la sheegay in shirkan diiradda lagu saarayey sidii looga arrinsan lahaa fashilka ciidamada soo gaadhay iyo sababaha kooxda argagixisada ay ku qabsadeen inay keentay inay qabsadaan degmada Aadan Yabaal iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidii laga yeeli lahaaba, iyadoo wararka qaar iyadana ay soo baxayaan in madaxweynuhu soo jeediyey in sida ugu dhaqsiyaha badan isbeddel lagu sameeyo taliyaasha ciidamada. Waxaa dhanka kaleeto iyadana jira cadaadis la doonaya in la saaro qaar ka mid a saraakiishii ku sugnayd degmada Aadan Yabaal oo ayagu amar diidda sameeyey, islamarkaana sabab u noqday in kooxdu ay qabsato degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyadana waan dul istaagi doonaa saraakiishaasi. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo aynu ka dul istaagi doonaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Genaraal Odowa ayaa aad ugu kala aragti duwan baa laleeyahay hanaanka loo hogaaminayo dagaalka kooxda argagixisada lagula jiro, taas oo dhaliilo badan madaxda dowladda loogu jeedinayo dad aan munaasabkeeda ahaynna ay ku soo biirisay hogaaminta dagaalka kooxdaasi lagula jiro. Haddaba dadka iyaga waa kuwaba ee laga shakisan yahay ee madaxda dowladdu ay soo dirtay, saraakiishuna ay diidan yihiin? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay caawa dagaal daqiiqado kooban socday ayaa ka dhacay Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho, sida dad badan oo aaggaasi ka agdhow ama Muqdisho ku sugan ay ku warramayaan. Waxay wararku sheegayaan in kooxda argagixisada xubno ka tirsan oo dhuumaalaysi doonayay inay tartiib intay usoo dhuuntaan weerar gaadma ay ku qaadaan saldhigga Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho, in si kadis ay ku arkeen ciidamo roonda samaynaya oo kuwa dowladda, kadibna ay dareemeen kooxdii oo weli aan rasaas furinba in ay markaasi dareemeen in meeshan taagtaag uu ka jiro, niman gaagaatamayana ay meesha ku jiraan. Ciidamada dowladda ayaa sidaasi marka rasaas xooggan ku furay oo aysan kooxdu iska dhaadaynin. Si kadis ah ayaana loo boobsiiyey oo rasaas aad u tiro badan loogu furay, taas oo sababtay in iyagoon iska dhaadaynin khalkhal lagu rido oo xubno halkaasi looga dilo, halka qaybo kalena ay carareen oo ciidamadu ay kusii daba jiraan saacaddan oo aynala hadlaya, sida dad goobjoogayaala ay sheegeen. Xubnaha la dilay meydadkooda maana arag, laakiin waa sida dad badan oo halkaasi ku sugan ay warbaahinta u sheegeen ama ay noogu waxa weeye aan xogtooda ku helnay. Tirada kolley dowladda waqti xaadirkan oo inala hadlay waa suurtagal in dowladdu ay soo gudbiso.
Waynu eegi doonaa, laakiin waxaa xaqiiqo ah in kooxdii gaagaatamaysa ee doonaysay in saldhigga ciidamada dowladda ee Ceelasha Biyaha ay weerar gaadmaha ku qaadaan in halkaasi lagu jabiyey, firxadkoodina magaalada laga saaray oo ciidamadu ay kusii daba jiraan, rasaastuna ay kasii daba dhacayso, dabada laga galay. Taas ayaa xaqiiqa ah oo la iskaga wada maqraati kacay. Xagga dhimashada, inta dhimatay iyo inta ciidanka ka dhimatayba weli lama ogaanin, maadaama rasaastu ay dhacayso waqti xaadirkan oo codka aan duubaya sida goobjoogayaal ay noo sheegeen. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, shir deg dega ayaa caawa u furmay oo yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya Generaal Odowa. Madaxweynaha ayaa u yeedhay saraakiishaasi oo jiidaha hore ku sugnayd, iyagoo weliba diyaaradaha qumaatiga u kace helicopterta ay ka qaadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, ayna caawa shir albaabadu u xidhan yihiin ay ku yeesheen Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa weydiiyey saraakiishan, sida ay xooguhu inta badan tibaaxayaan, sabab maxay tahay sababaha keenay fashilka ciidamada? Xaggee ayaa laynaga haystaa? Sidee ayay ku dhacday in degmada Aadan Yabaal iyo degmooyinka kale istraatiijiga gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan ay qabsadaan kooxaha argagixisada, walow Hiiraan degmooyin aan la qabsanin ay tuulooyin lagu dagaalamo, weliba juhdi badan ciidamada dowladda iyo kuwa macawslada ay ku bixiyeen, ugu dambeynna ay ciidamadu ka soo baxeen ay taho keliya, sida hadda deegaanadan waxa weeye maalmihii ugu dambeeyey ka tirsanaa degmada Buulo Burde, degmooyin deegaanadii ka tirsanaa maalmihii ugu dambeeyey lagu dagaalamay. Generaal Odowaa ayaa dhinaciisa wata option kaleeto oo la xidhiidha in fashilada ay ugu wacan tahay faragelin badan oo ciidamada lagu hayo. Saraakiisha ciidamaduna arrintaa way qabaan oo way iska raacsan yihiin in faragelin lagu hayo saraakiisha ciidamadu, inaysan qayb isaga ka amar qaadanin, qayb madaxweynaha ka amar qaataan, qayb ganacsato ka amar qaataan, qayb odayaal dhaqan ka amar qaataan, qayb ka amar qaataan maamulka Hirshabeelle, oo wax meeshan amar kala qaadanayaba uusan jirin. Waa sida xogaha hordhacaa nagu soo gaarhaya wey. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey arrintaa kadib, waxaa la sheegay in laysla qaatay in amar buuxa loogu wareejiyo Generaal Odowaa faragelinta xaggiisa ka timid ee ganacsatadan Liibaan Shuluq uu ka mid yahay ee furiimaha ku sugan iyo guddigii la dagaalanka argagixisada ee madaxweynuhu uu magacaabay ee xubno wasiire iyo iskugu jiray, odayaal dhaqan iyo iskugu jirayna meesha laga saaro. Generaal Odowaa iyo taliyaha ciidanka lugtana loo madax baneeyo, taliyaasha ay qusayso loo madax baneeyo dagaalka. Saraakiisha la tuhunsan yahay ee Aadan Yabaal waxa weeye inay qabsataan kooxdu sababka u ahaa ee amar diidada sameeyeyna in cadaadis la saaro oo tallaabo adag oo sharciga laga qaado, kala dambayn ciidanna la soo celiyo, dagaalkuna sida ugu dhaqsiyaha badan u bilowdo ayaa la isla waafaqay. Waxaa dhanka kaleeta jirta dad badan oo qaba in taliya Odowaa uu fashilmay oo xilka laga qaado, halka qaybo badan oo mas-uuliinana ay usoo jeedeen madaxweynaha inaan xilka qaadis la samaynin waqti xaadirkan, oo had taliyo la bedelin, waxba aan la bedelin, laakiin isku shaandhayn la sameeyo, kala amar qaadasho la sameeyo, faragelinta Odowaa iyo saraakiishu ay qabaan laga dhex saaro ayaa loogu baaqay, oo waxa weye madaxweynaha ay ugu baaqeen. Calaa xaal, waxay wararku sheegayaan in lagu heshiiyey sida ugu dhaqsiyaha badan in saraakiisha horta amar diidada samaysay tallaabo looga qaado waa kow, isku shaandhayn in la sameeyo waa laba, in tallaabo dhaqsa a la qaado oo la qabto degmada Aadan Yabaal iyo goobaha muhiimka, degmooyinka muhiimka ee kooxda argagixisada ay gacanta ku dhigeen, in tallaabo muuqato oo lagu soo celinayo sharafkii ciidamada in la sameeyo, maadaama dhaleecayn xooggan ay xukuumaddu la kulantay, isla markaana adduunkii uu yaaban yahay caawinaya Soomaaliya oo laleeyahay dowladdii maxaa helay? Dhulkii ay qabatay 2 sano iyo bar ka hor dib baa looga qabsaday, kooxdii argagixisada ee Muqdishoay qabsanaysaa suuqa loo geliyey, sida ugu dhaqsiyaha badan dagaal qaada buu yidhi. Waana suurtagal isaga naftigiisa in berri ama berida maalmaha inugu soo aadan in furimaha hore ee dagaalka uu tagay, iyadana waa suurtagal. Kooxdii argagixisadeed waxay haysataa degmadii Aadan Yabaal, dadkii ayay birta ka aslaysaa. Gabadha soo qaba gawrac, wiilkan soo qaba gawrac, odaygan soo qaba gawrac, dadkii gawrac baa eber looga dhigay. Kaaga darana kufsi baa qaarkood loo geysto, waaba la kufsadayba. Saraakiishii ciidamada iyo mas-uuliyiintiina iyagiibaa waxa weeye kala shakisanba oo maanta wax la aaminaa la garan laayay. Odowaana wuu ka cararay Aadan Yabaal iyo duleedkeeda waa ka cararay, Moqokori buu cararay iyo halkaas buu cararay uu joogay maalmihii ugu dambeeyey, oo ayada naftirkeeda laga qaxiyo, cabsi xoogan laga qabay maadaama.
Degmadan Aadan Yabaal iyo degmadan aysan kala dheerayn, suurtagal ay tahay baa layidhi in kooxdu ay qabsato degmada naftirkeeda oo weerar ay kusoo qaato, oo dad shacaba badan baa ka cabsanayayo culays xoogan bay kooxdu soo saartay maadaama Aadan Yabaal ay qabsatee. Tanna waa suurtagal baa lalahaa oo cabsi xoogan baa laga qabay. Si kastaba, awaamir adag baa dhacday. Waxaa go-aan lagu gaadhay in Odowaa loo madax baneeyo oo waxa weeye faraha kaleete ee faragelinta ku jirto laga dhex saaro. Waa sida wararka hordhaca nagu soo gaadhayaan weye. Inay wax iska bedelaan waa suurtagal. Odowaa naftigiisa in la cuno, xilka laga qaado waa suurtagal. Waxa weye kuwii Muqdishoba wa kuwaasoo kooxdii u dhadhakanaysa soo weeraraysa, meel walba fashilku waa ka jira amniye. Inay waxa weeye sidaa hadda warku nagu soo gaadheen ay sax noqotona waa dhowr qof oo kala duwan baa noo sheego, noo xaqiijiya arrintaasi. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.